Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogta, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey. Wayahan gobolka Bariga Dhexe ayaanu kaga mashquulnay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxaa soo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya, oo mar kale isaguna lama ogay kana lagaga mashquulaya cirka isku sii shareeray ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Ukraine oo duqeymihii ugu cuslaayeen Ruushka ku qaaday iyo Ruushka oo laftirkiisa jawaab culus bixinayo. Jaajuusiin reer galbeed ah oo dowladda waddanka Ruushka xaalad culus gelinaya ayaa iyaguna la qabtay. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale. Wahagaag, maalmihii u dambeeyey militariga waddanka Ukraine ayaad moodaa si culus inay u weerarayaan gobollada ee la yidhaahdo ee Belgorod iyo goboladan kale ee Ruushka iyo Ukraine iyo u dhexeey, haddii laba ku roo yahay waddanka la yidhahdo Belarus. Waxaa la leeyahay, siday warinayso wakaaladda wararka dowladda waddanka ee Ruushka, wakaaladda TASS la yidhaahdo, waxay leedahay ciidanka dowladda waddanka Ukraine ayaa gobolka la yidhahdo Belgorod ku weeraray 110 diyaaradaha droniska ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. 110 diyaaradood ayay maraysaa. Sidoo kaleeto militariga dowladda waddanka Ruushka ayaa iyaguna weeraro baahsan ku qaaday goobo badan oo ay ka mid tahay magaalada Kiyef la yidhaahdo iyo gobolkan kale Odessa la yidhaahdo, iyo iyaguna dagaalo adag ayay wadaan. Waxaa kaloo wakaaladda la werinayaa Ruushka taas ay werinaysaa gobolka Kuriska la yidhaahdo oo isaguna ku yaala waddanka Ruushka. Halkaas waxaa laleeyahay howlgal gaar ah ayaa laga fuliyey ilaa iyo hadda. Marka howlgalkaas gaarka waxaa laleeyahay ciidanka militariga dowladda waddanka Ruushka ayaa fuliyey. Waxaa jirta halkaas, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda waddanka Ruushka ay soo afjartay in kale aanay sheegin, laakiin 10,000 oo askari ayaa meeshaasi sanad ka hor gashay. Inkastoo waxyaaba badankooda la yidhahdo waa la dilay, qaarkoodna waa la dhaawacay, qaarkoodna baahi baa u dhintay laleeyahay, haddana mararka qaar gobolkaasi dagaalo ayaa laga soo warinaya Ukraine. Yacni diyaarada drones marka waa la iskaga tegay. Waxaa jira hub dowladaha wadamada reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiisku iyo Jarmalka ay siiyeen ayaa jira. Dhowr maalmood ka hor waxaa jirtay gantaalo culus oo waddanka Ingiriiska lagu sameeyey, kuwaasoo lagu garaacay meel u jirta magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka 280 kilomitr ayaa jirta. Marka Ukraine hadda marka waxaa lagu leeyahay waxay isticmaalaysaa waxyaab leh, yacni gantaaladii reer galbeedku ay siiyeen ridada dhexe iyo kuwii ridada hoose ayay isticmaalaysaa. Arrintaas waxaa laleeyahay dowladda waddanka Ruushka si weyn ayay uga caraysan tahay. Ciidanka dowladda waddanka Ruushka ayaa qabtay saraakiil jaajusiina oo markaas baasaboorka waddanka Ukraine watay, kuwaasoo isku dayayay in goobaha dhaqaalaha dowladda waddanka Ruushka sida warshadaha iyo waxyaabaa lamidka inay burburiyaan oo ay qaraxyo ku xiraan. Taasna waxaa le iyaguna gacanta ayay ku dhigeen baa laleeyahay. Ciidamada dowladda waddanka Ruushka ayaa iyaguna qabtay. Waxaa kaloo wakaaladda wararka warinaysaa taas la yidhaahdo in sidoo kaleeto dowladda waddanka Ukraine iyaduna ciidankeeda dhaawac iyo dhimasho xoog leh ay markaasi soo wajahaan 24kii saa lasoo dhaafay. Dagaaladii ugu adkaa ayaana dhacay. Dowladda waddanka Ruushka waxaa laleeyahay dagaaladii yani aad buu usoo cusboonaaday. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka sanadkan hadda wuxuu galay maalimihiisi ugu cuslaa ayuu galay baa laleeyahay. Dowladda waddanka Ruushka waxay rabtaa inta wadamada reer galbeedku ay halkaasi ku mashquulsan yihiinoo dagaalka Iiraan focuska la saarayo, ayuu Ruushku wuxuu rabaa inuu ka farxasho waddanka Ukraine. Iyaduna marka waxaa laleeyahay waxay ku garaacaysaa hub, wax allaalo waxay haysatay ayay iyana tuuraysaa baa laleeyahay. Marka xaalad adag ayaa halkaasi ka jirta. Xataa waxaa jirta sida laleeyahay caloosha shaqaystayaal u dhashay waddanka Colombia. Colombia waa la yaabay. Colombia Imaaraadka waa wadataa ayo yani bahalo oo dhan. War Colombiyaankan horta bani aadam maaha miya iyagu? Colombiyaankan maxay ahaayeen? Cid walba waa wadataa, Imaaraadka waa wataan, caloosha u shaqaysta oo dhan adduunka haddii lasoo aruuriyo Colombia number one bay kaga jirtaa. Waa garan waaye wax waddanka gaaja wadda sidooday dagaal iyo musiibo u dhasheen, wallahi booji. Marka waxaan leedahay marka boqolaal caloosha u shaqaystayaal ah oo Colombia u dhashay ayay howlgelisay dowladda waddanka Ukraine. Waxaana dowladda waddanka Ruushka heshay dukumentigaas calooshu shaqaystayaashaasi tirada badan leh ee la howlgeliyey ayay heshay. Marka waxaana laleeyahay dukumentigaas marka caddayntiisaa la hayaa, teleefonadoodaa la hayaa, goorta la dalbadaa la hayaa, halkay ku dagaalamayaan baa la hayaa, diyaargarowgooda ayaa lala socdaa ayaa laleeyahay. Marka taasna waa taas, halkaas ayay maraysaa. Ukraine intaanan ka bixin, waxaa kaloo yeelan jirta militariga waddanka Ukraine ayaa iyaguna, waa sida dowladda waddanka Ruushka sheegayse, Waxay kusoo weerareen diyaarado drones oo aad u tiro badan, ilaa 80 diyaaradood oo weerar ku ahaa mid ka mid ah shirkadaha ee gaaska ka shaqeeya ee dowladda waddanka Ruushka ayaa lasoo riday, sida ay leedahay wakaaladda wararka dowladda Ruushka warka u faafisee TASS la yidhahdo. Marka diyaaradahaas marka waxay weerar ku ahaayeen inta badan maraakiibta iyo dekedaha iyo warshadaha iyo waxaas ayay markaasi weerar ku ahaayeen, waana lasoo wada daadiyey. 80 xaba ayayna ahaayeen siday wakaaladani warinayso. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ukraine ayaa sidoo kaleeto iyaduna warniyo Ukraine maalmahan balaaya wado. Waxaa lagu leeyahay 54 gantaal ayay ku dhufatay baa laleeyahay gobolka la yidhahdo Kursk. Waa gobolka haddaan kasoo warramaynay wey, gobolka Kursk la yidhaahdo ee Ruushka ku yaalo labadii maalin u dambeeyey. Marka ciidan halkaas waxaa laleeyahay ciidan culus ayaa jooga. Yani waa qiyaasi kartaa ciidanka halkaas, yani 54 gantaal tuuraya. Yani gobolkan la yidhahdo Kursk iyo Belgorod iyo goboladan xuduudda ku yaal waxaa lagu leeyahay Ukraine macamiil bay ka dhigatay. Laakiin sidaas oo ay tahay, dowladda waddanka Ruushka iyaguna waxay leeyihiin waxaa iyaguna weeraro laga fuliyey sidoo kaleeto gobolka la yidhaahdo Bryansk, isaguna weerar ayaa laga fuliyey. Diyaarada helicoptera oo la werinayo Ukraine inay leedahay ayaa iyaguna halkaasi kusoo dhawaaday. Laakiin dowladda waddanka Ruushka ayaa iyaduna sidoo kaleeto waxay qaaday weerar culus iyo duqeymo culus oo iyana ku qaaday gobolka la yidhahdo Odessa. Odessa waa gobolka ugu muhiimsan ee waddanka Ukraine marxaladda hadda la joogo. Waa dekeda keliya ee dowladda waddanka Ukraine usoo hartay oo hadda ay wax kala degto weeyaan. Wax lagalama dego oo Ruushka xareereeyey, laakiin waa dekeda keliya ee usoo hartay waddanka Ukraine weeya. Odessa ayaa la yidhahdaa. Duqeymo culus ayaana halkaasi ka dhacay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine marka Volodymyr Zelensky waa isigii lahaayo, waxaa lagu leeyahay wadamada Carabeed buu u dirayaa diyaarado drones iyo wadamada reer galbeedka iyo waxaasaan u diraynaa buu lahaa, mu waddankiisa ku walaashado. Waxaana laleeyahay dowladda waddanka Ruushka dhinaca kale iyadana waxay go'aan ku gaartay yani Ukraine ka hor ee bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka intaa la gaaray ka hor, Ruushku waxa uu go'aansaday Ukraine inuu ka farxasho. Hadda maadaama warbaahintii caalamka xoogaa dagaalka lagu mashquulay, markaase waxaa lagu leeyahay koonfurta, bartamaha, waqooyiga, galbeedka, bariga, ciidamada dowladda Ruushka waxay wadaan weeraro saf mar lagu sheegay. Sababta marka Ukraine hadda goboladan ay u duqeynayso, Kursk iyo gobolka la yidhaahdo ee Belgorod iyo goboladan loo duqeynayo, waxaa laleeyahay ciidanka waddanka Ukraine ayaamahoodii ugu dambeeya ayay ku jiraan. Alaa inta xaal marka dagaalkaas markaas waa la warinayaa oo waa xaalad kale oo aad u culus oo lasoo warinayo, oo Ukraine waxay u muuqataa sida laleeyahay ma sii jiri doonto, inkastoo wadamada reer galbeedku ay si weyn uga baqayaan oo laleeyahay Ukraine xaalkeedu dabcan ma wanaagsana, aadna waa u liitaa. Laakiin waxaasoo ay jiraan haddana duqeymadaas ay geysanayaan, hubkii ay siiyeen wadamada reer galbeedka ayayna ku garaacaysaa dowladda waddanka Ukraine. Marka magaalada Moscow la yidhaahdo waxaa jirta iyana culeys badan ayaa ka taagan oo laleeyahay waxaa jirta in qaar ka mida dadku ay leeyihiin xaaladdu way adag tahay oo nolosha ayaa aad u adag. Sidoo kale haddii aynu eegno wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa iyaguna qorsheynaya lacago balaayiin dollara in la siiyo waddanka Ukraine si ay dib ugu soo kabato islamarkaana isku ilaaliso. Dabcan waxaa jirta ilaa iyo 90 bilyan oo dollar in looga talagalay waddanka Ukraine. Waxaa kaloo iyana laleeyahay, laakiin waxaa diiday wadamo badan oo ay ka mid tahay Hungary ka mid tahayo, Czech Republic ay ka mid tahayo, Czechoslovakia ay ka mid tahayo, wadamo badan oo noocaas ayaa diiday. Marka alaa xaal marka waxaa laleeyahay lacagtaas waxay rabaan reer galbeedku Ukraine in ay u dhisaan barnaamij hub nuclear ah oo la arko keliya in nuclear ay haysato, kadibna Ruush uu iskaga cararo. Laakiin Ruushka arrintaasi waa la socda sida laleeyahay. Marka alaa inta xaal wadamadii reer galbeedka marka xaalkooda aad ayuu u liitaa. Dowladda waddanka Shiinuhu iyo Kuuriyada Waqooyida iyagu waad la socotaanoo gobolka waa la isxulafaysanayaa. Dowladda waddanka Hindiya laftarkeeda waxay leedahay waxay doonaysaa, waxa ay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo diray gobolka la yidhaahdo, waxaa loo diray Ruushka, waxaa lagala soo hadlaya shidaalka iyo dabcan maalimo dhaweyd Hindiya waad la socotaano dowladda waddanka Maraykanka ayaa cunaqabateen duldhigtay shidaalkii Ruushka iyo wax noocaasa. Hadda waa loo fasaxay. Marka waxaa laleeyahay sarkaal sare oo dowladda waddanka Hindiya u qaabilsan dhinaca iyo Ruushka ayaa gaaray caasimadda Ruushka ee Moscow si uu dowladda waddanka Ruushka wadahadal uu markaas ula soo yeesho. Haray taxaal marka dagaalkan Ukraine hadda ka soconaya sanadkii shanaad ayuu ku jiraa. Waxay u badan tahay ciidanka Ukraine markan gacmaha inay taagaan. Ruushkana maadaama hadda caalamku uu gobolka bariga dhexe ku mashquulsan yahay, wuxuu rabaa inta laga mashquulsan yahay isaguna dukum daakum inuu ka dhigo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo waan isla eegi doonaa. Wadamada reer galbeedka iyagu laftirkood qubkii iyo wixii ay Ukraine kusii wadeen ayaa gabaabsay, waayo shidaal ma jiro.
Dagaal baa gobolkii ka qarxay, xaaladaa liidata, yaa nafsi nafsi bay maraysaa. Marka iyaguna waxaa lagu leeyahay xaalka aad buu ugu liita, laakiin wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska way ka go'an tahay baa laleeyahay in ay Ukraine hub nuclear u sameeyaan siday ugu samayn karaan. Laakiin dowladda waddanka Ruushka arrintaas iyana way ka digtay. Waxay tiri haddii filinkaas waa la socda meeshuu marayeen, waa la istaaban doonaa. Sidoo kaleeto waddanka Finland la yidhaahdo oo iyadana dhawaanta NATO ku biirtay ayaa halis ku jirto. Ruushka ciidamo badan oo waddankiisa ka socda ayuu wuxuu soo dhaabay xuduudda waddanka Finland. Waxaana ugu talagalay, sida laleeyahay, uu ballan qaaday haddii reer galbeedku, wadamada la isku yidhahdo NATO, ay hub nuclear keenaan waddanka la yidhahdo Finland, weerar diyaar u noqon, waxba dhulka gama yaalaan. Marka reer galbeedka iyo Ruushka oo isku jeeda, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamadii Carabeed ee caloosha shaqaystayaasha ahaa oo iyagana gobolka Bariga Dhexe xaaladday ku haysato, adduunkii waxaad moodaysaa waa la is cunayaa. Waxaan imaan doonta adduun ninkii tabartiya la laqo iminkaaba la laqayaate. Haddii aadan awood ciidan iyo hub aadan haysan, yaa wax ku weydiinaya? Waxba. Marka waxaa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee dunida durbaba saasaantiisa oo dhab ayaa muuqata, siduu horey u sheegay Dimitri Medvedev, ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee amniga qaranka waddanka Ruushka. Aad baad u mahadsantiina. Soo dhowaada kanaalka, subscribe siyo la wadaaga muuqaalka saaxiibadiina. Dib intaana kulma joono, nabadgelyo.